Waqti wacan wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tina sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee warbixinadeena hela. Haddaba daawade, maxaa laga filan karaa shirka isimada Puntland ooga socda Garoowe? Dabin siyaasadeed ma ka badbaadi doonaan? Xogihii ugu dambeeyey doorashada Puntland oo meel aan la filaynin gaartay iyo isimada oo wejiga bedeshay ayaan daawada qodobkan kula wadaagi doonaaye, fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Maalmihii lasoo dhaafay xiisadda siyaasadeed ee Puntland ayaa kacsan. Mudaxileedka hay-adaha baarlamaanka iyo madaxtooyada ayaa gabaabsi kusii dhow. Guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC waxay soo bandhigeen jadwalka doorashooyinka ay doonayaan inay qabtaan, la iskumana raacsanaa. Dhanka kale, kooxaha siyaasiyiinta ee damaca xukunka kaga jira kursiga madaxweynaha oo u badan goofka Nugaal ayaa diiday doorasho aan ahayn tii 2019-kii ka dhacay mandiqadan. Toobiyaha doorasho toosa in la aado waxay sheegeen inaan waqti loo hayn, waxayna tilmaameen inaysan sharciyad iyo dood midnaba ahayn soo jeedinta iyo aragtida madaxtooyada ay qabto. Dhammaan qodobadani waa qubanaha aragtida ay kala qabaan labada daraf ee ishardinaya iskuna haysto xukunka Puntland. Warbixinta waxaan ku eegeynaa shirarkii isimada iyo waxyaabaha kala duwan ee laga filan doono. Ma khilaafi doonaan kooxaha siyaasadeed ee ay la duuban yihiin? Maqaamkii isimada Puntland oo 10kii sano ee lasoo dhaafay hoos u socday. Sooyaalka Puntland, isimadu waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee khilaafka dhaca loo celiyo ama laga fishay in ay kala leexiyaan darafyada siyaasadda isku hardinaya. Inkastoo marka dib loo raaco go'aanada ugu badan ee isimada ku guuleysteen ahaayeen kuwo u dhexeeya beelo dagaalamay, haddana doorka siyaasiga xiliyo kala duwan ayay la dareen noqdeen siyaasiyiinta ay bahwadaagta yihiin, taas oo markasta hoos u sii ridaysay maqaamka filashada xalintooda xagga siyaasadda laga qabo. Dagaalkii Boosaaso ee Disembar 2021, kii Garoobe ee sanadkan iyo shirkii Maarso ee 2020-kii caasimadda martigelisay ayaa muujiyey sida ay isimada Puntland u kala dhantaalmeen, gaar ahaana kooxda, waxaana ama ay u kala jirsadeenba dhinacyada sida ay u kala xigaan, dhammaanna ay ka durkeen inay taabageliyaan ama ay qaataan dhaqankii ay ka dhaxleen duqoodii dhaqan ee kuraasta ay ku fadhiyaan horey uga geeriyootay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, markasta oo xaalad timaada waa lasii ogyahay dareenka isin kasta uu ka qabi karo qadiyadaas. Shirka Garowe oo garab isima oo socda. Hadda Garowe waxaa ka socdaa shir ay leeyihiin qeyb ka mid a isimada dhaqanka oo kooxaha diidan ay ku eedeeyeen inay la dareen iyo duruuf yihiin dhinacyada doonaya inay Siciidani meesha ka saaraan. Labada dhinac ee hadda iskudanta siyaasadeed ah arrintana ka wada shaqeynaysa waxay si ba'an u kala taagnaayeen Disembar 2021 dagaaladii ka dhacay Boosaaso. Sidaas oo kale, kooxihii ku mideysnaa inay aragtida Deni iyo shuraakadiisa siyaasadeed ee xilligaas la iska diido damacoodii dagaalkaas ayaa hadda kala tagsan. Muxaafid kala dhacsan aragtidii isimadii isku yimid ee hadda shirsan oo laba qaybood oo ka mid ah ay leeyihiin isu yeeridda, martigelinta iyo fududeynta howlaha asaasiga ee shirkan ayaa leh waa udubdhaxaadka ay tahay tooda in lagu dhaqmo. Mid ka mid a siyaasiyiin sare oo is hayaan Siciid Deni ayaa sheegay in usha keliya ay doonayaan inay ku damiyaan damaca Siciid Deni ay tahay marka laga filan karo isimadan ay siyaasad ahaanta isku hayaan xukuumadda Puntland. Waa dhab, Siciid Deni iyo isimada shirsan siyaasad ahaan horeyba iskuma jecleen. Labada isin ee shirguddoonka hadda toodana lasoo saarayo oo lasii ogyahay waxay qabaan in jid kasta loo maro in Siciid Deni madaxtooyada laga saaro, sababtoo ah waxay ku mideysan yihiin laba dhinacba in tartanka la kala xaqiijiyo. Kooxna waxay tirsanaysaa eedo siyaasadeed, isqabadyo jifo hoose ah iyo kuwo dhaqan oo horey dhexdooda uga dhex dilaacay, taas oo aan xalkiisa cidnaba hadda ka fikirayn amaba ugu jirin, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha isimada ee madasha ka qaybgelaya. Mid ay isku raacsan yihiin muxaafidka iyo mucaaradka Puntland waa in isimada shiraya ay siyaasadda aada ugu lug leeyihiin oo ay qaarkood si ba'an uga careysan yihiin awood qaybsiga xilalka Puntland ee 5tii sano ee lasoo dhaafay, nooca siyaasadda ay saaxiibta madaxtooyada kula ahayn, sidaas oo kalena door xoogan ay ka ciyaarayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa ajendahooda siyaasadeed, taas oo muujinaysa in isimada Puntland ay siyaasadda si ba'an ugu milmeen, dhaqanka odayaashana aada ugu milmay siyaasadda casriga ee Soomaalida. Maxaa laga filan karaa shirka isimadan? Taariikhiyan marka dib loo raaco iskhilaafka xagga siyaasadda ee Puntland, ma sahlana in si fudud lagu meelmariyo doonista hal dhinac oo deegaanka ka hirgasha. 2001-dii markay dhammaatay madaxileedkii hay-adaha xilligaas.
Baarlamaankuna muddo kororsi sameeyey. Qaar ka mid ah isimada Puntland oo siyaasad ahaan ay ishayeen Biixi xukun ka jooga ayaa go'aansaday inay dhisaan dowlad gaar ah, laakiin xukuumaddaasi ma waarin, waxayna kaliftay in madaxweynihii xilligaas isimadu uga caano shubeen xoog looga saaro Dharaar Cadgaroobe. Waana halka bilowga ee dib loogu celiyo markastoo ay taariikhda siyaasadda ee Puntland isqabad ku yimaado, taas oo ah in isimada ay la kala duwan yihiin darafyo kala aragti ah oo siyaasadda isku haya. Maalmo ka hor Garoobe waxaa go'aan ka soo saaray siyaasiyiinta Puntland qaarkood oo ay ishayaan Siciid Deni, horey saaxiib ugu ahaa qadiyadaha qaarkood. Siyaasiyiinta hadda waxay diidan yihiin dhabaha xukunka loogu tartamayo. Madasha waxay tilmaameen in keliya ay doonayaan 66dii xildhibaan ay soo xulaan odayaasha dhaqanka loo laabto, isimada isku yimaadaan. Waa nuxurka shirkii ugu dambeeyey ee dhammaan baaqyadii ka soo baxay golaha la baxay dalladda mucaaradka Puntland. Qodobka koowaad ee madasha ka soo baxay oo ah isimada inay isku yimaadaan, waxa u hoggaansamay isimada u hoggaansamay waxa u hoggaansamay fikirkaas isimada la rumaysan yahay inay geedfadhi u yihiin kooxaha siyaasiyiinta ee kulmay. Go'aanada isimada laga filan karo ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa. Ilaa aada ugu dhow isimada shiraya ayaa warbaahinta u sheegay shir guddoonka madasha inay doonayaan inay soo baxaan go'aano lamida kii ay soo saareen xubnaha mucaaradka oo ahaa in doorashada xasaradda ka taagan tahay lagu qabto xilligeeda 8da Janaayo, lasoo xulo 60ka cisho ee soo socda 66da xildhibaan oo ay soo qorayaan isimada. Si qodobkaas loo gaaran ay go'aansadeen in la tashiyo kala duwan oo u muuqdo humaagelin la yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada, laakiin doodooda aan door la siinayn. Laakiin isla gudaha isimada qaarkood oo horey aan usii ogeen go'aanada ayaa qabaa dood ka duwan midda ay shirguddoonka doonayaan. Waxay soo jeediyeen shalay galab in la helo wadiiqad doorasho la isla ogol yahay, laga guuro nidaamka odayaasha xulidooda, ayna tahay in dareenka bulshada lala jaanqaado, la iskuna dheelitiro rabitaanka madaxtooyada, kan mucaaradka iyo cabirka aragtida dadweynaha. Haddii qodobkan ama dooda dambe ay guulaysato oo ay isimada shirsan soo saaraan wax u dhexeeya damacyada siyaasiyiinta hardamaya, waxaan shaki lahayn inuu noqon doono go'aankooda mid lagu shubleeyo oo aan jihana laga aadi karin. Laakiin haddii ay aadaan dhabaha ah inay horey waa dhabaha ay horey usoo saareen siyaasiyiinta aadka loola xiriirinayo ee mucaaradka waa isimadaasi, waxaa si fudud loogu qorayaa oo ay qaadanayaan magaca isimada mucaaradka Puntland, taas oo aan sahlahayn inay qiimo yar uga baxdo sida ay uga soo laaban lahaayeen. Ugu dambeyn, mid xaqiiqo ah waa in laga durki kara marka la joogo gudaha siyaasadda qufulan ee hooyada federaalka Puntland waa inay jiraan laba aragti dhaqan oo ah isimo iska soo horjeeda, kala mowqif iyo laba shirar kala qabsanayo, taas oo ah nugulka ugu weyn ee cabsida laga qabo in deegaanadan u horseedo dagaal mar kale siyaasadeed oo xukunka la isku haysto inuu ka dhaco, kaas oo mas'uuliyaddiisa cidda qaadaysa siyaabo kala duwan fasir looga bixinayo. Laakiin eedda ugu badan waxaa la saari doonaa isimada dhaqanka oo siyaasadda aad u dhexgalay, dhinacyada la dareen noqday, taas oo ay ku lumiyeen maqaamka iyo kalsoonidooda dhexdhexaadnimo ee ay bulshada ku qabtay. Fikirkaaga qaybta hoose daawadee nagula wadaag fadlan. Saacadaha iyo maalmaha soo socdo waxaan diiradda saari doonaa doorashooyinka Puntland iyo sida xaalka uu yahayba. Isimadii waxaa lagu soo waramaya inay kala qaybsan yihiin, mucaaradkii weli go'aankii ay ku taagan yihiin oo ah doorasho tii 2019kii in la qabto. Sidoo kaleeto Denina go'aankiisa ayuu haystaa. Haddaba waxyaabaha soo kordha waan idinla wadaagi doonaa, siiba qodobkan hadda aan ka hadlayay oo ah isimada sida ay u taageeri doonaan ama waxyaabaha kasoo bixi doona. Xusuusno, isimada hadda laga sugayo go'aanka waa isimo ee la rumaysan yahay ama loo xaglinayo inay la jiraan dhanka iyo xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa maalmo ka hor soo saaray oo yiri isimada waa inay kulmaan oo ay arrintan markaasi ka fariistaan. Hagaag, qodobadaasi oo dhan daawade oo aan halkan idinkugu soo koobi doonin, aan idinkugu soo koobi karin, wararkeena dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa. Laascaanood iyo Hargeysa dhankaasina warar ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Intaasi ka horeys waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo barnaamij kale oo xiiso leh.